Sanado badan oo dadka deegaankani ku nool ay waxbarasho u raadsanayeen deegaano ka fogfog, gaar ahaana midda maadiga, ayaa waxaa hadda suurto gashay in isla deegaankan ay wax ku bartaan caruurtoodu. Ardaydan oo tiradoodu kor u dhaafayso 70 oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa wax ka bartay iskuulkan oo laga hirgeliyay deegaanka, waxaana hadda la aasaasay afarta fasal ee u horeeya: koowaad, labaad, saddexaad ilaa afaraad, oo ardaydani si heerkeedu sarreeyo wax uga bartaan. Madaxa waxbarashada deegaankani, Macalin Bashiir Macalin Axmed, ayaa ka warbixiyay sida hawsha waxbarasho ay u socoto, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Macalin Bashiir Macalin Axmed. Waxaan ahay deegaankan Faragooy. 18 sano ayaan ku dhigayay Qur-aanka Kariimka. Hadda weli waan wadnaa, insha Allahu, waana wadi doonaa intaan nool nahay waxbarashada. Awal waxaan wadi jirnay Qur-aanka iyo culumta kaloo sharciga. Haddana waxaan kusoo kordhinay in mataqaanaa maadiga la baro. Ardada hadda ku dhigata iskuulka Faragooy dugsiga ayay ka yimaadaan. Waa cadad fiican oo bilow fiican ahay marayaan, qaybo meelay maraysaa. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno. Waxaan rabnaa in ay ilmuhu laba dhinacba ka dhismaan, xagga diinta Islaamka inay noqdaan dad aqoon dheer ku leh. Waxaan rabnaa inay maadigna ay noqdaan dad wanaagsan ee heer wanaagsan ka gaara, ilaa heer jaamacaad ka gaaraan, iskuula soo dhammeeyaan, jaamacad galaan, meeshooda ay ku qaataan. In diintana gelin la baro, gelinna la baro maadiga. Saasaan rabnaa, waana soo kordhinaynaa. Hadda dhinaca miyiga waxaanu ka samaynay dugsi fara badan. Kii Qur-aanka bartaa waxaan rabnaa inaan soo xarayno, cilmigiina loo akriyo, diinta Islaamka la baro, maadaama dad muslima ay yihiin. Diinta Islaamka in la baro, ay si fiican xaaraamtay xalaasha kala gartaan iyo xaqa iyo baadilka, maadigiina aysan marti ku noqon, ay bartaan.
Waa mahadsanta, Maxamed Cabdi. Maanta waxaan joognaa deegaanka Farjanno oo la dhihi jiray Ex Faragooy, laakiin markii nimcada biyaha laga helay loo baxshay Farjanno. Maanta waxaan joognaa gabangabadii mashaariicdii ay wadeen ururka Ayasan ee ka soo jeeda bahda deegaankan ku abtirsata. Waxaan rabnaa si guud iyo si gaargaaraba inaan ugu mahad celinno, wax yarno si koobanna aan u sheegno in mashaariicdii ay gabangabo marayso. Sidaad arkayseen, iskuulkii waa midka aan maanta sawirada iyo ardadii iyo xaaladahoodii aan duubnay. MCH-kii asagiina waa dhammaaday, shaqadiisii gabangabay maraysaa, waa dhammaatay. Waddadii iyo biyihii oo ceelkiina waad aragteen, dugsi qur-aankii la dayactiray asagana waad aragteen.
Xamde Xaaji Xirsi, wararka Iftiin TV.